Haaf ma rabno, haaf ma rabno. Way xirmay kaamiradii kale. Haa, okay. Yaa saan kuu galo ku dilay?
Wiilaa kala tagnay asaa ii galay.
Meeqa carruur ah u haysaa?
Hal gabar leh.
Ninkaas qabiilkiisiyuu yahay?
Warsado.
Acuudu. Xaafadee degan tahay ada marka?
Kaxshii qaal.
Kaxshiiqaal. Ninkaas magaciisa saddexan ma ii sheegi kartaa?
Xaala Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Mursadayou ka yahay?
Ya.
Mursadayou ka yahay? Mursadayou ka yahay? Haddaa i maqasho, ninka mursadayou ka yahay? Kola wacaya. Gabadhaas qof la jooga ma jiraa?
Maslaxo, qolka Cabditaajir hal ma ii daari kartaa?
Haa.
Ii daar.
WhatsAppka laga soo wacoyaana.
Ha qabanin, ha qabanin, ha qabanin, ha qabanin.
Haa.
Ha qabanin. Cabditaajir miya?
Haa, intaana tegin ii daar. Waxbaa ka socdaa laleeyahay, waa laysoo wacaya.
Okay, isagu marka cosaba u yeeraa.
Qurceelka hadda qurceelkaana.
Isagu marka cosaba u yeeraa. Okay, bas waaye, cosaba u yeerayaa gabdhaha isnaqaanina hadday ku abtiriyaan oo inaad cayrta ay ku ogaadaan halkaasa kasii ambaqaadina. Hadda su-aasha keliya ku kor saaran waa cayr ma yahay ninkaanu tusa maaha wax kale waa caadi. Sheekh quraca inaad hoos fadhido waa aragnaa meel qurux badan oo waddankaaga inaad.
Marka iska dami marka kiiskaaga ku soco hal mar anaa tegaya. Marka waxaa dad ay soo wacay meeshu ka baqbaqlay Cabditaajirkan.
Okay, muhiimno ma ahan. Waa nin cayrka niyaho waxay noqdeen mataqaanaa dad saas loo raadinayo saas. Saas.
Meeshu ii sheeganayaan ba la yaabanaa raxmad.
Mar waxay kuleeyihiin Guriceelaan la dhashay, mar waxay kuleeyihiin Maslaxaan ilma abti ilma adeernahay, mar waxay kuleeyihiin Katarina eedaday dhashay. Maalin Ilaahay saasaana loo raadinaa, fiiri.
Waa ku qaraabanayaan, way ku qaraabanayaan.
Saasaana loo Guriceelow Saasaana loo raadinaa. Annagaaba TikTok suuqa yeelan. Okay, gabadhan kiiskeeda Guriceel aan qaadno. Marka ninka adiga ku dila, walaalay, kaamirada ka siko, Ilaahay ka baq, isdeji. Kiiskaaga waa kuu qaadaynaa, ninkii waa wacaynaa. Telefoon lambarkiisa luuqa iigu soo dir, sawirkiisa ii soo dir. Intaas ma samayn kartaa?
Lambarkiisa kuu soo diraa.
Luuqa aniga TikTokgayga aniga luuqa iigu soo dir, anaa hadda wacaye.
Haye.
Hana ka degin. Telefoonku soo wacana ha isku qaban. Kaamiradana ka siko, abaayo, ka siko. Waa lagaa xira haddii kale. Hadhow meelaa ka dacwotaa weeyey wallahi. Guys, hal mar shaashada gacanta saara, hal mar shaashada gacanta saara. Maxaa samaysiin? Share dhaha, kadibna calaamadda yaroo maaragtay oo siliga saas isugu dhiga maaragtay oo repostiga ah. Maxaa la baalka copy linkiga bes taabta, copy linkigaas bes taabta, min 10 jeer hala taabta insha Allah. Iisoo dira bayo luuqa TikTok igu soo dir, TikTok igu soo dir.
Lambara.
Wixii kusoo isaga dami.
Degmada jooga.
Faatima, may maqlaysaa?
Ee.
Haa, waa ku maqlaa.
Abay, gabadha qof la joogto male miyaa? Xoogaa inay wax fahmaynaan moodo mase jugtaa wax u dhintay?
Joogta waa inta muuqata, inta qarsoon baa ka badanba.
Hadda ayada xaggee joogtaa? Qofaan u dirayaa, xaggee joogtaa?
Ayada Muqdisho joogtaa, ana Puntland ba joogta, meel ba joognaa.
Maya, Muqdisho xaggee ka joogtaa? Xaafadee joogtaa?
Jidca Kaaraa joogaa.
Ya?
Jidca Kaare.
Jidca Kaaraa joogtaa. Okay, qofaan kuusoo diraa, ii kaadi marka. Telefoon lambarkaaga luuqan igu soo dir.
Haye.
Guys, shaashadda ii sheegta.
Waxay yihiin gabdhaha hadday furaan saan ugu dhibaateynayo.
Waxay mindhaa u diidaa laga yaabaa ama wax soo cabe.
Guriceel yaa ruuxa.
Aniga
Haa, inadeer waa ku salaamay.
Wallahi.
Maxay tahay ninkan laakiin wejiga keliya kaa dilay, nin kale inuu isku guursan ma ugu talagala?
Haa, inadeer waaba yaaba. Gabadha Gabadha xitaa wuxuu iga siin waa macnaha.
Maxaa lagugu dilay?
Gabadha xitaa wax iguma siiyo.
Maxaa lagugu dilay? Maxaa lagugu dilay? Nooga sheekay dilka soo ku dhacay.
Dilka.
Ha, maxaa keenay?
Dilka asalee gacanta bilaaba, ani gacan ka bacdi gacanta marka uu igu bilaabay ani gacanta ku bilaabay.
Maya, maxaa ku dagaasheen? Waxa gacanta keenay maxay? Maxaa ku dagaasheen?
Gabadhaas wax igu sii iyo wax makugu siinayo, iga kor dhaqaajiyo dhano.
Xaggee joogteen markaas?
Ya.
Xaggee joogteen?
Waxaa joogaa Dayniile.
Meesha lagugu dila intee waaye?
Dayniile waa meesha lagu dilo.
Ma asaga gurigiisa, ma meel bannaan ahaa, ma adiga gurigaaga?
Ma joogo. Wiilaa abtigiisa gurigiisa waa. Haddaba inuuna fiirsanayo laga yaabaa.
Magaciisa?
Waan buu leeyahay.
Aan ka rabayni wuxuu yiri dacweyso, jaaba jaaba jagaa la siiyaa, markaad dacweyso ay soo cararaan, ay soo wacaan, waa hadlayaa.
Xanuun waaye, laakiin arrin xanuun badan waaye, arrin xanuun badan. Gurceel, soo dhawow. Arrin xanuun badan waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay meeshaas marayso waxaan kaa rabaa ninka dhintay kiiskiisa in diya laga qaatay iyo in kale inaan ogaado.
Ma jirto. Gal dacwadeedkaan kuusoo furaya, gal dacwadeedka aan kuusoo diraya oo la furay.
Waa gartay.
Markhaati u keensadaa la yiri niman raga oo markhaatiya. Markii maxkamadii dacwadii warqadii la geeyey, markhaati keensadaa la dhahay. Ninkaas wuu nool yahay, waxaa la dhahaa wuxuu ku nool yahay Caligeedii ku nool yahay.
Waa gartay.
Waa kuu soo dirayaa magaciisa oo saddexaad, ciidanka meeshuu ka tirsaya, waxaasoo dhan way ku qoran tahay gal dacwadeedkaas.
Laakiin adiga markuu dhimanayo kumuusan qabin, soo maahan?
May, ani ima qabin.
Ilmaha oo haystana meeqa waay hadda ninkaas hore oo ka dhintay?
Aniga au haayo saddex waay.
Guriga meeqa cunugaa dhaxal u leh?
Sagaal cunug ilaa laba waaweyn, 11 ilaa laba naagoo la qabay.
Okay, naagaha laqaba xagga iska dhigay. Ilmaha meeqa bah waaye?
Bah haddii la yiraahdo, aniga waa saddexdeeda waa bah, lix cunugna waa bah.
Laba bah.
Gabarna waa bah.
Saddex.
Gabarna waa bah, taas laakiin ani ma hubo, gabadhaas kale ma hubo oo
Okay, gurigaas laysku haysto xaguu ku yaallaa?
Jamhuuriya.
Boos ahaan meequu joogaa is dhigi kartaa maanta haddii waa laga daal dhaho?
Walaahi boos ahaan hadduu u yaraado 50 waa goynaya, xataa ka badan waaye, sababtay tahay birima boos waa laamigu saaran yihiin.
Adiga marka reerkaagii Abgaal Cusmaan, cidda Buraal adi aa ka dhalatay, intaa ku laabato maxaa u dhihi weysay arrinkan ilmaha agoonta maadaama iga caawiya, maxaa u dhihi weysay?
Ee waaba kuu sheega, waxaa la yiri saas miya? Haa, saas midaa ma intaas dhibay kugu haayaan, haa, soo dacweyso. Markaad dacwo furato oo soo dacweysato ay soo caraan, war dhibkaanaan haystay, gabadhii nagu haysaa kaalay arka markay dhahaan, markaasaa ka hadlayna ha la yiri soo dacweyso.
Hadda cid saruura oo wici karno oo ama ilmaha adeerkood ah ama sodogaagii lambar iyo reerka ah ka haysa ama gabadha eedada ah.
Waa Abgaale maslaxo, warkun ninku waa Abgaal, saruur maaha.
Dhulka la isku haysta ma dhulka ninka saruur lahaaya mase ninka Abgaalka?
Maya, maya, wiilka Buraale.
Kii saddexda Buraale miyaa saddexda cunug dhalay?
Haa, saruur $30 cunugiisa.
Eedadii, eedooyinkii iyo adeeradii iyo aawo marka reerka ilmahaaga reerkoodii?
Eedo ma lahan. Eedada u dambeysa hadda bisha haddeer dhamaanaysay.
Waa dhimatay lahay dheheen.
Way dhimata haa, laakiin nabadoonkooda, midka nabadoonka u ah lambarkiisa hayaa kusii karaa.
Hadda Katarina igu darsaan wacaayahe, ilmaha agoonta xoolahoodaan raadinaynaahe Gurceel
Oo moos ka buuxo iyo foolyo madaxa la iga soo saaraya, siinaaya ka qaadaya, suuq bacaadaa geynaya, dil iyo dhibaato iyo wayna iisii dheerit ahayd.
Haye.
Ilaa baa ku dhaartay maslaxow, ee maaragtay waagii oo waxaa la dhahaa la tumanayo galeyda, la tumanayo galeyda habeenka khamiista, xaafadeena cambuula laga samey jiray. Galeyda in gacanteyda ku xashiriyo oo xoogaa ku yaryareeyo aa cambuulo laga dhigi jiray, gacanteyda ku xashiri jiray. Waa ilaah baa iga hadal siinayo, waxaana ka dhargin markaasaa laiga sii jiray, aana ka dhargin oo nafta aan ku ceshay.
Adaana karis Adaana karisay.
Anaana tumay, ana ma karin laakiin waa tumay.
Ilmo Marka ilmo adiga asaagaagaha cunaaya oo cidda
Haa.
Ila Muuse dumaashitaankiyo.
Masagada maaragtay, masagada ina la tumo oo gacanteyda ku tumo aa maslaxow soora uga dhigi jiray gacanteyda, soor ee reerka cuni jireen.
Axe ah.
Intaas waxaa igu sameynayo abtigay hooyaday la dhashay, aabahayna la ilma adeera, ilma abtilma eeda ay yihiin. Waxaa la yidhaahdaa laba gabar iyo wiil dhashaa kala dhashay.
Magaciis isaga waqtigaas?
Waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Xuurshow maxaa Afrax. Hooyaday, aabahay hooyadiisna waxaa la yidhahdaa Indheer Hilowle maxaa Afrax.
Ilmihiisa ma joogaan hadda?
Waa.
Joogaan TikTok inay daawayaan macquul. 14 cunug ma 15 cunug miyaa oo qaangaar ah u joogaan laba bahooda inay daawanayaan macquul.
Abtigaas Abtigaas ma nool yahay hadda?
Waa nool yahay.
Cadna waaye mise waa yeel hadda?
Walaahi cad saasana maahan, laakiin ina stroke ku dhacay oo waxaa maxaa la dhahaa baakoor wataa oo ku socsocdaa, cad saasa maahan.
Haye, ii wad sheekada.
Saasay tahay, waa nin kitaabaha cilmi akhristo oo wax walba sameeyo, waxa dhibkaasi rafaadkaasna marsiihayo. Markuu anaga aabeen dhimaay afara ahayn wiil markaa joor kasoo guurayno curadkeena olole iskuulkiina haysta, wiil oo maxaa la dhahaa curadkeena ahay ma idin raacayo ina dhahay oo meesha soo joogo Jowhar waxay ku dhacday kaankaro, way dishay. Midka aniga daadi iga weyna daadi kusii xigtaa xerada maslax ayaa xabad lagula dhuftay, waa dhimayey. Booskeena dhinac looga duugay. Markii booska dhinac looga duugay, qabriga walaalkay korkiisa xataa wuu gatay, nin uu ka gatay.
Inna lilaahi, bini aadam baa kuwa kitaabada cilmiga raacdaaba aba wax dhibaato she, kuwa kale macaamada maxay ka sugaysaan? Haye.
Xaal ani marka noloshii markay saas tahay, walaalkay meesha lagu duugay, diyadii la kala qaybsaday oo la kala qaatay, ciddii ay keeneen jawaan lagu keenay, lagu kala qaatay. Kii weynayn oo dhintay, kii kalene oo aniga da'diga weyna da'diga sii weyneedo 4 sano iga weyn na magaaladiisi dhinac ka maray. Anina waxaa noqday dadka calooshooda iyo baatiga xiraan cidaha ugu shaqeeyo.
Ciddii markaas adiga cunto iyo dhar kuu gada iskala joogay.
Ciddi markaas cunto iyo dhar iyo gado.
Iyo meelaa seexato, iyo meelaa seexato.
Waa iskala joogaya.
Okay, marka ninkii waa dhammaaday, ninkii labaad noo gal. Dhibaatadan ninka labaad ha ku soco, dhibka dhib ku soco, ninka labaad soo geli, ku soco.
Ninka labaad maa soo geliyaa mase dhibaatadaa ku socdaa?
Dhibaatada soo wad, ninka labaad sidaas ku barteen ku keen haddana.
Haa. Alxaasi xaal, hooyaday abtigeed mid ah oo aa dhintay ayadoo xaafadii sab laga qabo, dameer iyo markaas gaari aa cidda u joogto oo annaga noo joogay. Dameerkii gaarigaa wiilkii aniga iga weynaa waxaa layidhi biyo kusoo dhaami, biyuhu kusoo dhaamiyey. Biyo markuu kusoo dhaamiyey, anna xaafadda markaas aa imaado, xaafadda aa joogo oo biyo uu kusoo dhaaminayo, aa waxaa weeye abti baahi aa haysee badan halaysiiyo. War baahidaada ma naqaane, bax biyaa noo doonaa layidhi. Baahidaada ma naqaano, anna gaarigaa gadaal dambe ka saaranahay, xaggaas marin waa joowari. Baahidaada ma naqaane, waxaa layidhi bax noo doon, waxaan kuu dirsanayna biyaha noo soo dhaami.
Gaari dameerka marka adi maa wadi jirin?
May, walaalkay wadi jiray, ani waa iskala soco jiray.
Gadaal dameerka gadaal ka raaci jirta.
Dameerkaa gadaal ka raaci jiray, biyaha markuu shubaayo tubadaa u qaban jiray, markuu baaldiga oo qaado kan kale markuu u buuxsamo waa usii xiraay, waa caawinaya.
Marka Dameeraalayaa tihiin, markaas waxaa samaysaa cidaha biyo u shubtiin miya?
Maya, xaafadda le, xaafadaha le oo taynaa xaafadda laba naag oo abti uu leeyahay, labadiisa xaafadooda u kala shubi jirnay iyo
Ceelkaa tegaysiin, dameerkaa biyo kusoo dhaaminaysiin, gurigaa keenaysiin, guriga kalaa keenaysiin, dameerka waa la furaa marka.
Waa la furaahaa. Markii xaafadda abkowyaala oo hooyaday abtiyaalaheeda markii wax laga qaboo kalo, biyaha anagaa dhaami jirnay.
Markii sab la qabana adinka xamaalka ah sabta.
Anagaa xamaalka ahayn. Marka wiilka wuxuu dhahay baahiyaa haysee cuntaha laysiiyo. Waree baahidaada ma naqaanee, bax biyaha noo doonaa leeri. Waa soo bax, ani gadaalaa ka saaranaa. Marka gaariga waa soo baxnay, gurigaa imaanay, gaarigii oo fura. Waxaa gaarigi maxaa u furay? Biyihii aaway? Markaasoo dhaa biyo ma dhaaminaye, hadday dhaansa rabaan ha dhaansadaane, ani waa baxaayo, macasalaam. Waa baxay walaalkay. Ana waxaa isiri meelo Axmed ka tegay adnaha taagnaan iskaga tag, waa ka tegay. Gabadhaa saaxiib ahayn gurigeedaa tegay. Waxaan dhahay walaalay shaqaha la ii raadiyo. Hay, waa laguu raadinaa, joogaa leedhahay, meesha iska jooga, shaqaa la ii raadiyo, shaqadeeda iska sii gala. Saasaa horta cid uga soo tagay.
Ree abti meeshaasaa kiiskooda ku dhammaaday.
Maalinkaasa uga soo tagay.
Alxamdulilah, haye.
Waan soo baxay, cidihiisa ugu shaqeynaya. Markaa ninkaas mursado dhibkiisa ku dhacay kabacdi aan ka baxay, waxaan tegay xaafad habarirtay ay leedahay oo Gubadley ku taalaa tegay, oo aana guriga shaqaale aana ka ahayn, oo gabar ka dhalata layga dhigay oo layga soo dhaweeyey, oo waqtigaa raba aa soo kacayo, waqtigaa raba howl aan qabsanayo yaa u tegay. Gabadhaas abtiga islaanta habarirtay waxaa qabay nin saxawlo karan laa.
Saxaw waa maqlaa, bishaanan bartay saxawlo karane, haye.
Af Soomaaliga xataa markaas ku dhib oo ahay. Heer Gubadley haddii ay daawanaa xataa way yaqaanaan. Waxaa la dhahaa heer Isaaq, Isaaq Geedi Cali aa la dhihi jiray, Isaaq Gacmi aa la dhihi jiray. Ninkaas wuu dhintay.
Gubadley meel u dhow ma jiri jirto la dhihi jiray Tuug Bidaar leh, Tuug Bidaar leh?
Haa, way jirtaa.
Meeshaas maa deganeed?
Meeshii
Sarta Tuug.
Gubadley markii oo Tuug Bidaarahaas la dhaafo, Gubadley doqon ma waaye meel la yidhaahaa deganeen.
Haye, ku soco.
Calaa taxaal, meesha markaa tegay ciddii Shaqaale kama naqan guriga, biyaha booyad keentaa, biyaha qodayda kasoo dhaamiya, hadaa rab waa seexdaa, hadaa rab waxaa kariyaa, ariyaa u joogay, arigaa la raacaa, hadaa rab wixii arigi raacayaa raacaa, caloosheeda la iima xisaaba, jikada ina tagaa, waxaa rab cunaa. Meeshii aa joogay wiil heermantaan eh oo maxaa la dhahaa, yaa isguursanay. Abtigayga hadda gurigiis aa ka soo cararay, ilaa aniga qof kale ma aqaan, aa anigu keensaday, aa laigu xiray.
Marka ninkaas ma shukaansata? Marka ma soo aqliyeysata xoogaa?
Haa, ninkaas anaa shukaansaday, waa soo aqliyeystay, meeshaasaa ku aqliyeystay. Adiga 4 sano miya ama 3 sano dib eh aa xaafadda habarirtay joogay.
Dareeni aqligaa kusoo galay, nina u baahatay.
Aqliyaa yeeshay, maxaa la dhahaa, guurka iyo wixii oo dhan waa fahmay. Ninkaasaa shukaansaday, waa isguursanayna, waa ugu dhahay ciddeyda iga doonaa dhahay, haye ina wadoo dhahay, abtiga ama adeerkaa wixii ii geynaysa ii gey. Abtigayaa u keenay.
Adoo markaas fahansan guurka iyo inay jalaq walaq jirto iyo
Waa fahansanahay. Markaan dambe wax iga qaldanay ma lahayn, waa fahansanahay.
Oo maskaxdaada ay kuusoo buuxsanto baahi guura markaas ku guursatay, ku soco.
Markaas haa, in naag la guursado, in reer la dhaqdo, waxa dhan anoo fahansanaa markaas guursaday
Inay jalaq walaq jirto, inay jalaq walaq jirto, ku soco.
Waxa dhan anoo fahansanaa u keensaday, waa laygu xiray. Ninkii markii laygu xiray guriga geystay, uuraa yeeshay. Gabar hadda ii joogto oo 14 sano sanadkan uu yahay uurkeedaa yeeshay. Ninkii markaa walacee cunugta aa naqday, xoogaa istuuf istuuf iyo ninkii aan ku kacay, waa kala tagnay. Markuu i furay, xaafadda habarirtee iskaga laabtay, habarirtee la joogay. Gabadhi markaa dhalay wuxuu dhahay ninkii nus dollar kugu sii maayo dhahay, ama hayso ama iska dhig. Gabadheeda waa haysanahaa eri, ma dhigaayo. Rafaad iyo silac anaa kusoo kora eri, inay rafaad mudanto cunugteeda diyaar uma hayeer, anaa haysanayo, hayso dhaa, waxbaa ii weydiin. Hooyadiis ina hadda way dhimatay, aan ugu tegay, waxaa la yiraahdaa suuqa Kaaraan. Waxaa yidhi eedooy, waxaan dhahay see wax yihiin, cunugtay caano ii rabtaa, waxa ma haysto, aabba aan maanta kula leexday aan hooyaan kula leexdo hadda ma haysto, maxaa sameeyaa?
Qabiilkiisa reemataan waay, reemataan waay, ku socda.
Waayahe, waxay tiri dhala caane eh aan ku siinayaa, he soo doono. Markaas waxaan dhahay dhala caanaha miyaan gubadle in kasoo tagaa, Kaaraan kasoo doonaa? Haay igu tiri, hayaan dhahay. Waa ka tagay dhalada caanaha markaas ay ii shubtaa, horuu qaatay, xaafadiyaa tegay, xaafadiyaa kasoo mari aruursaday xaafad waa imaadeen. Waxaa iri aniga bataatanba, waxaa iri madaxayga aqaanaa, iri anoo joogo oo dhiban oo asaga u dhibaataysan oo umul ugu jiro inuu naag kale iyo howl kale galo soo ma rabo. Haa, ani madaxayga aqaanaa haan dhahay. Okay, madaxaaga maa wax kale marit miya? Mayaan dhahay. Ani asaga hadda maanta aanoo kala gargaari weysaan, hadhow dhibaa ka imaanayaan dhahay. Haye Waaye waxaa furitaan le maahanoo, haa, waa lagu furaaya.
Waa saxanta.
Meherkayga $100 oo markaas ahay, meherkayga waa $100, $60 oo caanaha iyo xafaayadda. Waxaan dhahay aniga nin guursanayo, waxaa iri ina waa caanihii soo tuur dhihi maayo, bil waxaan kula xisaabtamayo hadda ha ii tuuraaye bishina markee waxaan soo tuuraayana lix lambar uu leeyahay ma soo wacaayo. $60 la ii qorsheeyey, $60-ka la ii tuuray. 2 bilood markuu $60-ka bixinayo ninka saruur eedadiisa waxay tiri waryaa, markaad $60 bixinaysaa layidhi, ciddiyaa sida usii biilaysaahe, $30 cunugaaga ka badanaa layidhi. Gasacaan brimfiitaa $13 baruu joogaa, xafaayadna $4 baray joogtaa. Markaa bixinaysaa $60 yaa u bixinaysaa? $20 cunugaaga ka badan. Calaayat xaal waa warkina waa la iisoo sheegay.
Hay hal mar hal mar Hal mar, hal mar, hal mar iisug, hal mar iisug. Haye guys, hadalkaa idin dhahay ma fahanteen? Hadda 400 qolka ma joogo. Copy linkigaas haddaad garaacdaan 1000 waa gaarsiin kartaan. Marka adinka idinku xirataa, gacantiinay ku jirtaa. Marka bahasha marka ku soco bayo.
Calaayat xaal waa isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu yiri walaalay, aniga $60 bishaan ma dhiibi karo, hooyo xanuunsan, xaalad saan jirto, inta soo maray, inta soo maray, inta soo maray, biil waa layga rabaa, guri kiraa waa layga rabaa, saanay wax iga yihiin, $30 kuu soo tuuraa, markay xaaladda isbedeshana lixdankaagaan ku siinaa. $30-ka waxaa yiri haddaa ka maarmin haddaba iska faari, ani cunug laygu soo dayacay iiga bilaabo maayaan iri, wiilkayga waa haysanaaye, $30-ka 30 erey la socdo duu yahay hadda hayso. Subaxdii waxaa iri bacaan booraa shaqshaq u siistaa iiga badanaa iri, intaan wax ka cuncunaayo waa bacdeena naaskaygaa siisanaya iri, wax ka halaabaya male iyo biyihiisa.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay 30-kaas doolaraa ku siinaa, wax erey oo buuqa daba socda malaha. Haye waaye, soddonkii bixiyaan dhahay, soddonkii oo bixinayo ilaa adeeso asoo oo siduu ku bixinayo. Cunugaa in iga xanuunsaday aan waxaan dhaawacay, aan iri cunugaa iga xanuunsaday. Markaasuu yiri cunugan xanuunkan la sheegayo, cunugan uu xanuunsan yahay, waxaa samaynaysaa hawo bedelaa loo dirayaa, maxaa la dhahaa, xardheeraa loo dirayaa, wuu kuusoo hawo bedelanaya, adoo kuusoo koraya cunuga keen, aysan ahayn adiga raac bil cunugi la maqnaaw oo lasoo hawo bedel. Oo kan markaa waxaa iri gobol aan u raaco Kuwaan waxaa ariyaa uga tegayaa.
Halka cunug keliya ma ka muhiimsan ilmaha tirada badan meesha jooga? Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda waaye cunugaaga hayso, ay ku dhahay hayaa dhahay cunugayga anoo haysto. Alxaasi cal ilmahayga aaboodna aan heshiinay markaas mar u dhawaa, markaas ilmahayga aaboodna aan heshiinay. Aabihii marka waa la dilay oo waxaa fagaxaa lagu dilay.
Adoo aroosir maa la dilay? Laa ilaaha ila Allah.
Maya, maya, waa aroosayba, cunugaa haystaaba.
Waxaa ku noqotay ninkii saddexda cunug kaa dhalaa ku noqotay miyaa?
Maya.
Ee Buraalo Muuse.
Maya, maya, macnaha kan saruuraa kaaga hadlaya, asiga ma ku laaban ani.
Ninkii surur maa la dili rabaa marka?
Maya, waxaa la dilayaa kii oo harti abgalkaa saddexda cunug u dhalay.
Buraalihii.
Haa.
Haye.
Waa la dilay. Markii la dilay waxaa iri waa wacay markii ninkan dilay, markii la dilay waxaa aaskiisii wixii markaa kasoo laabanay waxaa iri niyow guriga ilmaha jooga agoonay noqdeen, wiilkaaga waxaa iri $30 bixisaa, $30na tala ma naqanaysaan dhahay, waayo waxaa iri guri kiraahaa la rabaa, wax walbaa la rabaa. Waxaan dhahay niyow cunugii $30 af Soomaali maahane wax sheeg.
Ka koobi Katrina, biyaha soo qabsanaa, ka koobi.
Soddonkaas waxaan ahayn ma hayo dhahay ee cunugaaga ku hayso hayaan dhahay oo iska haystay. Gabdhahaygana waa ii joogeen. Akoonkiisa marka ninkii buraalaha ku laabanaya marka kiiskii ninkii buraala aan ka watay oo dhintay ciddiisa aan ka wata aan kusoo laabanaya. Marka ciddii waxay sameeyeen odagii markii la aasay akoonkiisa $420 kusoo dhaceysay. Jamhuuriya wuxuu ku leeyahay haa kiiskiisaan kusoo laabanaya. Marka wixii kale dhan waa $423 mushaharkiisa yaa soo dhaceysay. Waxaa la iga siiyey $140 aa la iga siiyey $420. Marka waxaa loo qaybinayaa sagaal cunug aa loo qaybinayaa aa laygu dhahay. Sagaal cunug markii loo qaybiyo, qaybis maahana, waa dowladda ku noolaasho, waa waxeeda, ma ahan xaqis oo qof loo xaqinayo oo ninkii dhididkiis yahay oo ku shaqaynayo oo asaga xoolo kuwisaa ma ahan, waa lacag dowlad ka socoto ku noolaasho ya.
Yaa dhalay?
Saddex anaa dhalay, lixna naa kalaa dhashay.
Okay, ku soo.
Sagaalka cunug inay ku
Tihiin.
Aniga hal baxaan ahay, kaligay ahay aniga, islaan habar gidinaya dhashaab.
Waa gartay, habar giritar ku dhashay yaa waaye marka?
Saleebaan.
Maasha Allah. Okay, su'aalan ku weydiinayaa, gurigan ku yaala Jamhuuriya yaa ka mas-uula?
Abti, anaa ka mas-uula, Ilaahay weynaa ka sokow.
Okay, yaa iska lahay gurigaas? Ma guri dhaxal awowaa mase guri aabbaha milkiile oo u leeyahay waaye?
Guriga dhaxal awow ka yimid.
Kow.
Haa, kow, dhaxal awow ka yimid.
Kadibna?
Kadibna micnaha waa la kala qaybsaday, aabe iyo laba eedaa kala qaybsadeen. Hadda ayaga dhanba Allah u naxariisto, way wada dhinteen, qabrigooda janno Allah uga dhigo, janno firdowsa Allah geeyo.
Haye, okay.
Marka
Okay, waxaan kaa rabaa hadda marka Guriga yaa milki ahaan iska leh?
Abti.
Ma aabbahaabaa keligiis leh mase guri haddii la gedi taga dhaxal noqonayo waaye?
Hadda Qayb annakaa milki lahaan annakaa
Maslax. Inaadeer inantii way joogtaa ee soo qabtaa.
Haye, waa soo qabanaynaa, ukaadi. Waa beri, waa beri.
Waa culus yahay, qof culusa luuqa igu soo qoray. Alla gabdhahan ma mar kale noo imaadaan. Soo qabso Raxmo.
Maya, xidigoo xidigoo ii banay, xidig ii banay, xidig ii banay, adaan ka adkaay, hoos ka shaqay ribostiga iyo
Waan galno, gabadhan waa dilantahe.
Waa galaynaa, soo saar.
Dilantay wallaahi.
Xidigii, xidigii dejiya, xidigii dejiya.
Gabadha waa dilanta, ma qof mas-uula ay soo qorayba.
Haye, xidigii dejiya, booska xidig ii soo geliya gabadhaas. Okay, waxaan kaa rabaa marka aabbaha booska asaga ma hadda keli u leh mase dhaxal waay guriga?
Booska hadda micnaha waa la kala qaybshay dhaxalkii, asaa hadda kiis shaqisi ahaan.